Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso cajiib ah oo ka dhacday Kacbada ama Beytullaahi Alxaraam. Nin ayaa wuxuu soo aaday Kacbada si uu usoo xajiyo. Ninkii markuu xajkiisa howshiisa dhammaystay ayuu wuxuu arkay maro ay ku xiran tahay waxyaabo kuusan ay ku jiraan. Markaasuu maradii qabtay, waa uu furay. Markuu furay wuxuu ku arkay dahab iyo luul ku dhex jira maradii oo ku xiran. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu naadiyo, yaa iska leh, yaa iska leh, yaa iska leh. Siduu u naadinaya u naadinaya, markii dambe wuxuu helay nin oday ah oo dhahay aniga ayaa iska leh. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aad leedahay wixii ku jira ii sheeg. Ninka odayga wixii ku jira oo sheegtay, marada sidai u taalloo sheegay, farta ayuu ka saaray. Isla markuu farta ka saaray, ninkii dhalinyarada ahaa wuu iska soo baxay. Mase usoo socday bilaadu Shaam asagoo maraayo ayaa waxaa ka go'day sahaydii. Mar alle markay sahaydii ka go'day, wuxuu ku leexday masaajid xilli habeen ah. Masaajidkii markuu galay, waa xilliguna xilli aad iyo aad qabo u ahay oo ahayd. Masaajidkuu iska seexday. Salaad subax markii la gaaray ayaa dadku waxay dhaheen salaadana dushi. Mar alle markuu salaada dushiyey ayay subaxdii waxay ku dhaheen dadka deegaanka, imaamka masaajidkan mar dhow ayuu dhintay, sidaa darteed waxaan kaa rabnaa inaad maalmo na sii dushiisid salaada ilaa imaam aan ka helayno. Ninkii wuxuu yidhi waa yahay. Markuu dhowr iyo toban maalin oo salaadii dushinayay ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimid nin oday ah. Markaasuu wuxuu ku dhahay, imaamow, waxaan rabaa inaan kugu daro ama aan ku siinay gabar masaajidka deris la ah oo keligeed guri ku nool. Markaasuu ninka dhallinyarada wuxuu dhahay, meeshaan qariib ayaan ku ahay oo musaafir ayaan ahay, wax aan reer ku biilana ma haysto, ma iga dhaaftiin? Markaasuu wuxuu dhahay, gabadha hanti aabaheeda ugu dhintay, gurina waa ay leedahay, guurna diyaar ayay u tahay. Marka sidaas la yidhi, gabadhii iyo asaga ayaa la isku daray. Markaasuu gurigeedii intuu kula noolaa oo uu cabaar la noolaa, dhowr iyo toban beri uu la nool yahay, ayuu maalin maalmaha ka mida waxay soo bixisay maro gunud ah oo afka ka xiran oo ay ku dhex jirto dahab iyo luul. Markaasuu yaabay. Markaasuu wuxuu dhahay, maradan iyo alaabta ku jirta xaggee ka keentay? Markaasay waxay dhahday, alaabtan iyo dahabkan iyo hantidan waxaa iga dhintay aabbahay. Markaasuu wuxuu dhahay, anigana hadda kahor anigoo xajka joogo ayaa maras nuucan ah, dahab iyo luul intaan la eg oo marada ku jira ayaan xajka ka qaaday. Nin oday ah ayaa farta ka saar oo aan siiyey oo asagaa iska lahaa. Markaase waxay dhahday, ninkaas aad farta ka saartay aabbahay ayuu ahaa. Markuu xajka kasoo laabtay ilaa uu ka dhimanayane, wuxuu habeen kasta ku ducaysan jiray, Ilaahayow gabadheeda u sahal nin xalaal quudata ah sida ninkan kusoo arkay xajka oo kale. Marka Ilaahay ducadii waa noo aqbalay. Ducadii Ilaahay inuu aqbalan waxaan ku ogaaday adiga ayuu Ilaahay gurigi inaad imaatid oo aan isguursano ayuu Ilaahay qadaray. Marka dulucda sheekada waxay tahay, xoolo xaaraan ah haddii aad aragtid ee aad iska ilaalisid, waxay ku imaanaan ayagoo xalaal ah. Baadi qof muslina iska leeyahay haddii aad xafidane, waxaa laga yaabaa baadidaas oo laba jibaarane ayadoo sidii ka wanaagsan oo xalaal ah inay kusoo gaarto. Marka waxaan rajeynayaa qisadan cajiibka inaad ka hesheen oo aad gaarsiin doontiin asxaabtiina. Waa mahadsantihiin.